السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فالمحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله، وبعد. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa fadhigeennii afraad ama xalqadii afraad dersigeennii taxanaha ahaa aynu cinwaanka uga dhignay hogaamintii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaynu marba dul istaagaynay qeyb ka mida sifooyinka hoggaanka guulaysta oo innaga uu inoo yahay dayaxa aynu eeganayno iyo cidda aynu ku dayanayno, lana doonayo inaynu ka shidaal qaadanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Suubanaheena hogaamintiisii qaybo ka mida iyo waxyaabaha asaasiga u ah hogaaminta guulaysata, hogaamin oo dhan maaha. Maanta waxaynu qaadanaynaa cinwaan aynu nidhi itikhaadu alqaraaraat. Sifooyinka hoggaanka guulaysta waxaa ka mid ah go-aan qaadashada. Go-aan qaadashadu waxay u baahan tahay ka baaraandeg iyo abla ablayn iyo ka fiirsi badan iyo indheergaradnimo, iyo in go-aankaasi xitaa hadduu qadhaadh yahay, laakiin ma'aalkiisa iyo cidhibta dambe iyo midhaha ka dhalanaya ay yihiin kuwo guula, in hogaamiyaha guulaystay uu wax ku goosto kuna garqaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo la hadlaya nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go-aan goosato oo aada qaraar gaadho oo aada sumadato ujeedadaada iyo hadafkaagu halka uu yahay, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, ha welwelin, ha walaacin, yaanay kugu dhicin wax la yidhaahdo qofku inuu go-aan qaadan kari waayo. Gooso, rabbina tala saaro. Halkaas ayaa waxay ahayd halka uu ka shidaal qaato ee mundalaqa u ahayd rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxyiga oo hagayay. Waxaynu u imanaynaa dhacdo taariikhi ah oo go-aan adagna u qaatay suubanuhu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dadkeenna jeclaysta ama jecel inay hoggaan noqdaan na loo baahan yahay inay ka qaataan dersi kuna goostaan gartooda. Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabadiisii oo markaa 1400 gaadhayay ayaa Madiine ka baxay si ay usoo cumraystaan oo u aadaan Maka. Makana waxaa ugu dambeysay xilligii ay ka hijiroodeen ee inta la cadaadiyey oo rumaynta ay Ilaahay rumeeyeen iyo risaaladaa cusub lagu colaadiyey, ay awoodi kari waayeen inay colaadda iska muquuniyaan, kadibna ay dhulkay jeclaayeen iyo deegaankay ku barbaareen ee dadkoodu joogeen ay hadhgalay ka dhaqaaqaan. Markan ayaa waxay tahay cumradoodii u horreysay oo ay ku qabanayaan xagga iyo Maka. Hase ahaatee iyadii laftigeediina may hirgelin oo waa laga hor istaagay. Markay soo gaadheen meel la yidhaahdo Casfaan oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa, ayuu suubanuhu wuxuu diray sala allahu calayhi waalihi wasalam Cuthmaan, waxauna ku yidhi: balolado adigu noo soo xog ururi oo waxaad qabataa xaggaa iyo Maka iyo bal Qurayshi waxay maagan tahay iyo socodka yagan hadday maqleen waxa uga go-aana iyo bal arrimaha xogtooda noo doon. Kadib waxaa dhacday Cuthmaan inay qabsadeen ninkii dhammaa ergeyga ahaa, xogdoonka ahaa, ay afduubteen. Wararka qaarkoodna ee baahayna waxayba sheegayeen oo la yidhi Cuthmaan waaba la dilay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu sameeyey baycadii baycatu Ridwaan ee Qur-aankuna kusoo degay: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim.
Aayaddaasay kusoo degtay ee baycatu Ridwaan ayaa halkaa lagu galay. Mar haddii ergeygii la diray ee xog doonaha ahaa la wararku sheegayaan qaarkood in la dilay, qaarkoodna in la haysto, bal wax walbaa dhici karaya, dagaal culus baa dhici karaya aan lagu soo talagelin. Inkastoo Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam uu u toog hayay sharka ka iman karaya Quraysh, oo isaga iyo 1400ba waa hubaysnaayeen, waa siteen qalabkoodii iyo agabkii xilligaa la adeegsan jiray. Baycuu ka qaaday si aan raggu u kala yaacin, hawl ma garanaysaa filanwaa iyo dagaal aan lagu soo talagelin hadduu dhaco, raggu ay ruugga u aastaan. Baycada halka lagu galay kadib Nebigu sala Allahu calayh waalihi wasalam xogtii Cuthmaan la diray waxay ahayd, uuna sii sheegay inaanu doonaynin dagaal ee uu u socdo cumro, isaga iyo asxaabtiisuba. Kadib Qurayshi way timi, waxay soo dirsadeen nin ergaya oo ay yidhaahdeen bal waxa uu maagan yahay iyo ujeedkiisa tafaawud la soo galo, macnaha waxaad noo noqotaa ergey la soo hadla bal ujeedkiisa. Waxay soo dirsadeen Curwa ibnu Mascuud si uu wadahadal ula galo. Wadahadalkiibaa la galay, waxaa caddaatay Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam inuu cumro un u socdo, dagaal aan u socon. Kadibna ergeygii tiibuu la noqday, wuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkaasi haddeer dagaal uma socdo, cumru u socdaa isaga iyo raggiisu, waana sidaa xaalkooda. Waxay soo direen Suhayl ibni Camr nin la yidhaahdo, oo yidhaahdaan adigu heshiis la soo gal, qodobada nooca iyo noocaasa naga qaad, kuwa hadduu ogolaado kula heshii, ma gelayo sanadkan mana cumraysanayo, isagii raggiisuba way noqonayaan 10 sano heshiis ah iyo in sanadka dambe ay cumrada u yimaadaan. Halkan weeye meesha u baahan marka go'aamada adag ee dadka qaarkood laga yaabo inuu go'aamadaas aanayba liqi karaynin. Waxaa dhacday markii warqadda la kala qoranayay, nebiga dhankiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa u qorayay Cali bni Abi Taalib oo min aali rasuulillahi ka mid a sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Iyagana waxa uu ahaa ninka sulxiga u saxiixaya ama u qaadaya Suhayl ibni Camar. Markuu nebigu arkay Suhayl wuxuu yidhi haddeer arrintuu sahlanaatay oo Suhayl mar hadday soo direen waa niman sulxi doonaya, oo ragga waa la kala yaqaanay, arrinku wuu sahlanaanayaa. Magaciisuna ninkaa Suhayl buuba ahaa. Markii warqadii la qorayey ayuu Cali bni Abi Taalib wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Markiiba Suhayl halkaa far buu ka taagay oo wuxuu yidhi horta annagu Arraxmaan ma naqaano, sidii dhaqanka yagu ahaa, hiddaha iyaguna ahaa, waxna aanu ku qoran jirnay, bismika allaahumma waa inaad ku qortaa. Nebigu wuu ogolaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waayo bismika allaahumma waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ismi jalaalihiisii Allah iyo magaciisii oo lagu bilaabanayo. Arraxmaanna asmaada Raxmaan ay Ilaahay buu ka mid yahay, laakiin aanay Qurayshi aqoonin, adeegsanna jirin. Mar haddii ay farta ku godeen sulxi iyo heshiisna la doonayo, labada qolaba ay dantooda ka dhex arkeen, waa in aanad noqon qof meel isaga suntan tahay. Geeljiraa waxaa la yidhaha halkuu usha ka goosanaya isagoo garanaya buu ku yidhaahdaa halkee ka gooya. Marka waa loo tanaasulay, waxaa la yidhi ku qor Caliyow bismika allaahumma. Waa shay tawxiid oo asmaadii Ilaahay ka mid a tabaaraka wa tacaala, laakiin waa mowqif ee mabda' ma aha. Mabda'u tanaasulaad ma leh, kanina haddeer tanaasul ma aha ee waa isla magacii Ilaahay uun, laakiin mowqifkan la taagan yahay waxaa la qaatay in In mowqifkan lala ogolaado. Mabaadi'du iyadu ma dhaqdhaqaaqdo, mawaaqiftuse iyadoo mabaadi'daadii ka turjumaysa ayay axwaasha iyo awdaacda jirta la tafaacushaa oo la dabaalataa. Min Muxamedin Rasuulillaah sala Allahu calayh waali wasalam inuu qoro ayaa haddana Cali la faray. Haddana Suhayl far buu ka taagay oo wuxuu yidhi, haddaanu annagu kuu haysano inaad rasuul tahay, maa sadadnaaka can ilbeyt, inaad Kacbada soo booqato kaamanaan hor istaagna, walaa qaatalnaaka, mana aanan kula dagaalaneen. Marka dhab laga hadlayana dee waa say tahay oo nebiguna waa ka garaaba. Gaar ahaan nimankani waxay ula dagaalamayaan inay risaaladiisa ku kufriyeen oo aanay ogolayn, beytka Ilaahayna waa ka hortaagan yihiin. Marka haddii ay intaasiba aan kuu qirsannahay, dee kaamaanaan hor istaagin. Nebiguna wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh waali wasalam, ka tir. Ogow, waa mansilad Ilaahay siiyey iyo taytal samaawi ah. Haddana rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam, ku qor Maxamed ibni Cabdillaahiga ayay garanayaan, ku qor taytalkan samaawiga ana ka masax si ay noogu hirgasho mowqifkaas. Iyaduna waa go-aan qaadasho adag oo dadka badanaa aan ma'aalka dambe iyo waxa ka dhalanaya iyo masaalixda ugu jirta muslimiinta iyo aanan eegaynin, ay odhan lahaayeen sidee loo tiraa rasuulka Ilaahay magaciisa iyo taytalkan Ilaahay siiyey, oo halkaa dagaalkuba iyo seeftu ma garanaysaa dhiiguna burqan lahaa. Iyadiina wuu la qaatay rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Intaasi waxayna barayaan inaanad eegin xaaladda markaa kuu muuqata keliya, aada eegto maxaa midho ka dhalan karaya, maxaa dan u ah muslimiinta, deegaankooda, jiilashooda soo socda, sanadada idinsoo xiga maxay ka guran karaan muslimiintu. Inaad taa iyo bulshadaadu aad taa ku miisaanto kuna go-aan qaadato markaa haba qadhaadhaade. Itikhaadu alqaraaraat. Qisadani way dheer tahay, Sulxul Xudaybiya iyo mawaaqifteeda fadhi kaleynuna ka samayn doonaa haddii Rabbi ogolaado. Fadhigeennan maanta kii afraada halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi